Ninkani waa baadilkii oo luga leh oo saa u ordaya, hayaay war baadil baan ahayay. Isliina mar dhow buu ka lugaynayaa oo ka cararaya. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha midowdo, hal meel ha uga soo wada jeensato. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaalku sidii la moodayay waaba kasii daran yahay. Xaaladdu waxay maraysaa in boqnaha laysgooyo, sirbaha laysla baxo, rag nool hantidoodii iyo naftoodiiba laysku daro. Waxaynu ogeyn suuqa dhexdiisa bush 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 bush, laakiin haatan waa markhaantiga nool, waa caddayn dhaba oo buuxda. Qof walba oo caqli leh, wallaahi baan ku dhaartaye, reer Kenya gaar ahaan reer Islii waxay u baahan yihiin in aynu xorayno. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya xaq bay ku tahay, waajib. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabtiina la wadaaga, laygtana waxa weeye dhac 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 igu siiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale inay dhacdo umaba malaynaynba aniga. 91-kii Soomaaliya wixii laga sheegi jiray, tan aan hadda arko baaba mararka qaybteed waxaa is dhahaysaa tii laga sheegayay 91-kii nabad bayba ahayd. Bal walaalkeen, waxba yaanan idinka soo hormarin, bal walaalkeen hadalkiisa aynu dhegaysano. Waxa uu yidhahdo waa nin dulman, weliba waa Baabaa Gandaariya oo aada u jeedaan, waa Axmed Rashiid, waa mufsidkii weynaa oo dhiigga islaamka xalaalsaday. Waxa weeye weliba waa qaraabadiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel la xeerin mayo, hal meel kama tallaabsan, meel walba waa saasuu madaxa ugu dhufanaya. Balaynu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan Soomaalida dhan waan salaamaya. Magacay waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali. Waxaan u safray waddanka Kenya 2016ka inaan bilaabo ganacsi, inaan maalgeliyo ganacsi. 2017ka waxaa la baray ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid iyo Cabdulkariim Mascuud. Axmed Rashiid wuxuu i dhacay ilaa $18,000 buu i dhacay. Qof dhacsan baan ahay. Ninkaas wuu i dhacay sideed.
Asxaabey, igu qaata, ninkan waa nin Soomaali ah, waa nimay ninkan qaraaba yihiin. Hal cilada oo yar baa jirta. Hadda wuxuu yidhi waan dhacsanahay, waan dhacsanahay oo hurda ay haysa ha u qaadanina. Wuxuu ula jeedaa waan dhacanahay, waa lay dhacay, nin dhacan baan ahay buu ula jeedaa. Af Soomaaliga waa say. Wallaahi ninkan waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, haddaydin rabin caruurihiinnu iyagoo waaweyn oo ninkan oo kale ah af Soomaaligu inuu hadhow gabagaba noqdo oo uu xataa bulshada Soomaaliyeed usoo gudbin waayo, haddaydinaan rabin, war carruurtiina af Soomaaliga barta. Intaasna waa iga taa.
Oo arrin ku saabsan ganacsi ah. Lacagtii markii lagu wareejiyey, labada qof lagu wareejiyey ganacsigii, lacagtigiis, ganacsigii markii oo anigu ahaan lagu wareejiyey, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay in uu baad iga qaato $150 wiig walba.
Ninkan hadalkiisu wuxuu caddayn u yahay hadalkii aan shalay bartan ka sheegayay. Waxaan walaalayaal idinla wadaagay Axmed Rashiid albaab kasta oo ku yaala Islii lacag baada inuu ka qaado. Ninkan oo uu meesha keenay oo uu ninka hebel Mascuud u geeyey oo meeshii uu ka gadeen oo $18,000 2016-kii ayaan waxaan ka tegey buu yidhi Maraykanka, waxaan tegey Kenya. Halkaa markii aan tegey waxaan bilaabay buu yidhi ganacsi inaan galo. Waxaa la ii geeyey Axmed Rashiid. Markii la ii geeyey isna wuxuu ii geeyey hebel Mascuud ninka la yidhaahdo. Markaasaan meesha la wareegay. Kadib wuxuu bilaabay inuu anigii baad iga qaado buu yidhi, baad inuu iga qaado, waa baad asbuuc kasta 1500, macnaha waa $150 lacag ah oo baad ah inuu ka qaado. Kadib maxaa dhacay?
Kadib Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo lacagtu way igu yar tahay oo lacagtu waana igu kordhisid oo waa inaad isiisid $50 maalin walba oo 5,000 shilin.
Berdheeri.
Lacagtii markii aan isku fahmin weynay oo aan ka diiday ah, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu bis ganacsidii inuu iga xirto. Dhowr jeer buu iga xirtay ah oo hanjam badan buu igu sameeyey oo
Macnaha maalin walba waa inaad bixisaa buu yidhi $50. Bishii markaa waa $1500. Cajiib. Baaddaas waa inaad bixisaa buu yidhi.
Markaan diiday, hujuum buu igu sameeyey. Hujuum, hajam, macnaha wuxuu ula jeedaa hujuum, weerar buu igu sameeyey, meeshuu iga xiray. Ninkan meel wuxuu lahaa ganacsi ah oo weyn. Meesha uu gatay waxay ahayd meel maqaaxi iyo isugu jirta, meesha shiishada lagu cabo iyo adugu uun meel weyn oo habeenkiina layska fadhiisto oo shiishada ay waxa lagu cabo, maalinkii oo dhanna maqaaxi ah iyo dee laga cunto iyo macal habeen. Waa meel weyn oo uu $18,000 ka bixiyey. Dadka reer Kenya ama reer Nairobi aan iraahdee way wada garanayaan meeshaasna, way yaqaanaan ninkanna, wejigiisa way garanayaan. Waa Cali, waa nin la garanayo. Lacagtaa baadda ah oo 50 50-ka dollara ayuu bilaabay berdheeri inuu yidhaahdo ken maalin kasta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan anigu la yaabanahay dulmiga noocaasa, dadka Soomaalida ah oo ku aamusan, xataa aan hadli karayn. Waxyaabaha uu sameeyo oo uu maalin kasta samaynayo, dadka Soomaaliyeed sababta ay uga aamusan yihiin oo culimmadu ugu dulqaadanayso oo shacabka Soomaaliyeed, dadka maamulka u haya meesha Soomaali baa xukunta, sababta ay uga aamusan tahay waa wax isweydiin mudan. Ku soco.
Haddaad lacagtii siin weysay. Axmed Rashiid kadib wuxuu bilaabay in uu hantidii ganacsida meeshuu intuu weeraray, isaga iyo koox kale ah oo dhowr qof ah buu meesha yimid. Meeshii buu jebiyey, alaabtii hantidii buu meeshuu qaatay, wuxuu geeyey saldhiga police stationka Pangani ah. Aniguna waxaan bilaabay inaan isaga dacweeyo iyo Pangani, xuquuqdeedii baa lay dhacay oo alaabteedii oo xaqdaro ah laga qaatay ah.
Okay, halkaas aan idin jilciyo. Macnaha wuxuu leeyahay meheraddii aan iibsaday oo uu meheradaydii aan ka shaqaysanayey, lacagta baadda ana uu igaga qaadayay oo uu yidhi maalin walba, sheekadii markay gaartay $50 oo aan diiday, wuxuu bilaabay inuu isoo weeraro, ciidan soo kaxaysto, nimankii dee aad shalay arkayseen iyo kuwo kale inuu soo kaxaysto, kadibna alaabtaydii oo dhan dhalaaxda la taabto, muf waa la wada qaatay toos saldhiggii. Saldhig waa kuwii la shaqaysan jiray dee, saldhig maaha, qoladii la shaqaysan jiray oo ka sarreysay inuu geeyo, waxna kama sarreynaye, isagaa meesha haystee, uu gacanta ka saaro. Xuquuqdaydii iyo xaqaygii waa lagu tuntay, hantidaydiina waa la dhacay buu yidhi. Intaa kadib maxaa?
Looyarkeygii arrin maxkamadeed buu geeyey oo ku saabsan oo alaabtii ku saabsan, amar oo maxkamadda ay soo bixisay bisha labaad 2018ka ah oo yiraahdeen in uu alaabtii dib loo soo celiyo in lay siiyo alaabteeda. Axmed Rashiid alaabtii wuu diiday inuu bixiyo. Markuu diido inuu alaabtii bixiyo.
Bismillaahi raxmaan. Oo maxkamaddii miyuu ka amar wen yahayba? Macnaha mukulaal milankeeda joogta miciili baxlaba xaafadda markuu joogo. Ninkani wuxuu yidhi, hadalkiisa aan idinku socoshay, ninkani wuxuu yidhi 2018-kii macnaha ayaan haddana dacwad baan furtay, looyarkaygii baa hadlay, si fiican maxkamad baan tegey. Maxkamaddii waxay xukuntay in alaabtaydii iyo hantidaydii dib la iigu soo cesho. Axmed Rashiid waa diiday, isagaa diiday. Cajiib.
Inuu hanjab, cabsigelin inuu siiyo oo yidhaahdo ninkaneeto waan dilaaya, Ninkaneeto waxyaabo xun baan ku sameynaya oo cabsigelin ah.
inuu ii hanjabo macnaha.
Axmed Rashiid alaabtii wuxuu siiyey ninkan la yidhaahdo Shahiyo, waa in adeerkii buu ku wareejiyey, iyo meeshii ganacsidii oo kala iibsanay ku wareejiyey ninkan in adeer baan ku sameynaya oo cabsigelin ah. Axmed Rashiid alaabtii wuxuu siiyey ninkan la yidhaahdo Shahiyo, waa in adeerkii buu ku wareejiyey, iyo meeshii ganacsidii oo kala iibsanay ku wareejiyey ninkan in adeerkii ah. Ilan qof dhacsan baan ahay. Ninkaneeto Axmed Rashiid wuxuu i dhacay $18,000. Waa qof dhibaati.
Ahey, Shaahiya waa garanayaan asxaab badan, dad badan oo reer Nairobi ah ayaa wada garanaya oo maanta yaqaana Shaahiyow. Shaahiyow ninkani uga dhow yahay, isagu uga dhow yahay, waa qaraabadiis, macnaha waa in adeerkiis ahay, isagu kanu uga kasii xigaa, waa uga dhow yahay. Ninkaasuu hantidii ku wareejiyey. Shaahiyow waa nin la yaqaano, caan caan dhalay ah oo meeshaas laga yaqaan. Lacagtiisii iyo wixiisii $18,000 meeshii uu ka baxshay, qalabkii Meeshii maxkamadda la siin, maxkamaddu ay ninkan u amartay in la siiyo, Axmed Rashiid waa wareejiyey. Dhacdhac, munaafaqadii iyo musuq maasuqii Kenya dhinaca kale ay aaday. Alaabtii Shaahiyow baa la siiyey, Shaahiyow baana ku wareegay, xoolihiina ku shaqaysanaya. Intaa kadib waa dhacsanahay buu leeyay, macnaha waa dhacanahay, $18,000 buu iga dhacay. Intaa kadib maxaa xigay? Weli laisma gaarin.
Oo la gaaray bisha sagaalaad 23-deedii ah, waxaan qortay Facebook oo dacwo ahaan baan u qortay inaan arrin waxaan ku faafiyey booliiska waddanka Kenya ah oo ku saabsan oo meesha oo alaabteedii iyo ku saabsan Luna Park oo ninkii lagu wareejiyey ah.
Miidiyuu geliyey macnaha.
Habeenimadii markii oo habeenimadii isaga iyo koox isla socdaan ah gurigii bay yimaadeen ah. Afduubeen, meel oo banaan ah oo Juja Road bay geeyeen. Meeshii markii la geeyey, Axmed Rashiid bastoolad buu madaxeygii saartay oo yidhaahdo waa ku dilaya. Waxyaabo badan bay igu sameeyey, waa lay jir dilay ah, waa lay dilay, waa lay garaacay, waa lay dharbaaxay, waa lay karbaashay, waxyaabo badan buu igu sameeyey Axmed Rashiid ah. Dhowr saacadood buu meeshuu haystay, kadibna mindi dheer ah buu qorteydii saartay oo yidhaahdo ninkaneeto waan qalaya, waa ku qalaya, yiri, waa ku qalaya. Anigu waa isku naxay habeenkaas, waxay waa ku dhamaateen, waa ku dhamaatay, waa isku naxay.
Hahey hahey, waxaan u malaynayaa inaad intiina badan fahamteen, inta aan fahmin. Axmed Rashiid sheekadu halkaa markay maraysay, ninkani uu baraha bulshada geliyey, miidiyaha uu saa u geliyey oo shaaciyey, oo ku shaaciyey booliska oo dhan, oo sheekadii ay baxday oo arkay, isla habeennimadiiba ninkani duulaan buu soo qaaday. Baabaa Gandaariya, xariifkan miskiinkan waa ninkan aad arkaysaane, dhinaca kalena waa kaa ninku lugtu maqan tahaye. Ninkan ayuu u yimi, xaafadiisuu ugu yimi, waana la baxay muf sidii dadka loo qaadanayay. Bela ku qaaday, beladii ku qaaday kuma dhigto, waa la kacay isaga iyo rag kale. Basoolad buu madaxa iga saaray buu yidhi. Kadib toorrey, sheekadu baangad bay isku beddeshay, qoorta laga saaray, waa la jukeeyey, intii la dili karo baa la dilay. Nabaradu hadda muuqaalkan markuu duubayo dee waa hadda, laakiin waa 2 sano ka hor, meelaha 3 sano ka hor. Marka waxaan loo geysanayaa ninkan, sidaa daraaddeed ninkan waa la maceeyey, si fiican baa loo juciyey, qofba siduu u garanayo, si fiican baa loo karbaashay, waa la tumay. Kadib maxaa lagu sameeyey? Haye.
Haye, Axmed Rashiid wuxuu geeyey saldhiga Pangani ah.
Dhowr saac.
Meeshaas waxaan ku jiray 2 jumcadood ah. Familkayga yimaadeen, way iga soo 100,000 bay bixiyeen, waa la iga saaray ah.
Saldhigu waa meeluu isagu iskaba xukumadee. Saldhigga ninkan wuu kaxaystay, saldhiguu geeyey, ii xiruu yidhi. 2 jimcuu xirnaa. Lacag bay bixiyeen, 100,000 oo Kenya money ah bay bixiyeen. Talow 100,000 ma $1,000 ba? Ma aqaan, kolba waa lacagahaas.
Dhan meeshii marka la iga saaray ah.
2 asbuuc kadib waa laga saaray.
Waxaan bilaabay inaan lawyerkeygii inay dacwo badan inay furtaan ku saabsan, Xuquuqda bini'aadanka.
Hari maaya ninkani.
Markii la gaaray bisha labaad 2019ka ah, Axmed Rashiid anigoo gurigeyga imaanayo, Axmed Rashiid iyo koox isla socdaan, laba qof la yidhaahdo Yusuf Isaaq ah iyo Libaan Cali ah.
Yuusuf Isaaq iyo Liibaan Cali, laba nin oo la yidhaahdo ayuu soo kaxaystay. Eega, ninkani markii uu dacwadii bilaabay waa la sii daayey, xabsigii waa laga sii daayey. 2019-kii, waa muddo kadib, ayuu ninkani dacwadii dib u soo nooleeyey. Ilaa $18,000 baa ka maqan. Meeshiisiina Shaahiyow ayaa macnaha fadhiya oo ku shaqaysanaya. Laba nin buu soo kaxaystay. Labadii nin waa kan Yuusuf Isaaq baa la yidhaahdaa, isagu waa kan xariifkii kale, isagana sawirkiisu wuu soo socdaa. Labadaa nin iyo isaga ayuu hadda sheegay, Liibaan iyo Yuusuf Isaaq iyo Liibaan Cali, labadaa nin iyo Baabaa Gandaariya, saddexdoodaas ayaa kaxaystay. Haddayba ka daran tahay, maxaa dhici doona? Ilaa tii hore bugabugayntii iyo xoogaa in loo jiciyo iyo in bushimo marba bushin iyo sanka la qalloociyo, sheekadii waa soo dhaaftay. Xariifkaani hakan maayo, looyar iyo dowladdiibu weli daba socdaa, oo ninkan dariiq dowladeed buu u marayaa oo si saxa ah. War ninkani way dhacayay, war xaqaygii buu la taagan yahay. Xariifkaani suuqiina bastooladu ka dhex wadaa iyo inuu caruurta Soomaaliyeed laayo, dhinacna hantiilayaashu dhacaya.
Axmed Rashiid intuu iigaade ah iyo labada nin ah way dileen, way dharbaaxeen, way garaaceen, waxyaabo badan buu igu sameeyey. Axmed Rashiid wuxuu haystay bir dheer ah. Birtii wuxuu igu dhiftay lugteedii bidixda ah. Waa lugteedii waa jebtay, waa jebs lugteedii meeshaas waan
Alla xaasidsana muxuu ahaa? Insaanba ma aha, bini aadan saa wuxuu galay. Yuhuuddaa la arkay, dad kale bal inta isu qabteen baa lug waxa laga siiyey malaf. Waa taa lugti, ma aragtaan Soomaaliya? Ma aragtaan sawirka? Sawirkaas ma aragtaan? Ninkaa lugtiisu waa maqan tahay. Xaalad ma sahlana, xaalad ma sahlana. Bir buu inta qaaday wuxuu kaga siiyey qac xiniyaha la ku qabay. Xaasidsan ah, bini aadan naxariis leh. Eeg, islaamnimo garan maayo. Caruur yaryar buu suuqa dhexdiisa bush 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 soola siinayay. Islaamnimo garan maayo oo soomaalinimo garan maayo oo qabyaalad iyo waxaa Soomaalidu ay xataa ku dhaqanto ninkani ma yaqaan. Xaasoo dhan ma yaqaan, halkaasuu yaqaan, halkaa ah hungurigiisuu yaqaanaa. Waa tanaa lug buu yidhi, lug buu la kacay, waa la kacay, lug buu caadi ula kacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxdin weynaa.
Dad badan baa soo baxay. Dadkii markay soo baxeen, Axmed Rashiid iyo dadkii meeshii way ka baxeen. Markay ka baxeen, hosbitaal baa lay geeyey. Lawyerkaygii wuxuu xareystay arrin maxkamadeed ah, buu dacwo buu furtay ku saabsan xuquuqda bini'aadanka. Ninka Axmed Rashiid waan dacweynay maadaama oo waxyaabo badan igu sameeyey oo rabo inuu dilo ah.
Waa tan warqadda maxkamadda.
Dacwad markii aan furtay ah, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay familkayga uu soo wactama, uu yidhahdo ninkaneet waan dilaya, waa qarjinaya.
Ma haddana?
Meydkiis waxaan ku tuuraya meelahan oo keynta ah, meelaha xayawaanada aan ku tuuraya. Ani waan cabsaday waxyaabo badan markuu yiraahdo ninkaneet waan dilaya. Waan wadankii ayaan ka soo baxay maadaama cabsi badan darteed aan ka
Waad aragtaan baan u malaynayaa. Ninkan aakhirkii ugu dambeeyey, ninkani nin haraya muu ahayn. Iyadoo lug dhan lala baxay oo waaxi maqan tahay, waax iyadoo ay ninkan maqan tahay oo sabarad la laqsiiyey oo aad aragtaan, ayuu haddana wuxuu daba taagnaa lawyer iyo sharci, because waa nin Maraykanka ka yimiyo maxkamad iyo yaqaan. Wuxuu u qabaa walaalkay Cali, wuxuu u qabaa miskiinku in sidii Maraykanka oo kale maxkamad qofka inta aad ka dacweysid wax lagu qabanayo. Inay meeshu Kenya tahay ma oga, ma garanaysaa? Sharciga inuu musuq maasuqu ka sarreeyo waaba nimaan warka hayn. Walaalkay weli lawyer buu dabada ka wataa. Reerkiisii waad arkaysaan, ehelkiisii iyo dadkiisii baa la yidhi ninkan waa isdhaafinaya, weliba dhirtaan ku tuuraya. Ninkii la oran jiray maalinkii dhoweyd, eeg caddayn wuxuu ninkani u yahay dad badan, dad badan buu wuxuu ifinayaa. Ninkii maalinkii dhoweyd la dilay oo yarkii la waayay oo hebel gaboobe oo gaarigiisii oo guban lasoo qaadayay, meydkiisana meesha laga soo qaadayay, inuu saasoo kale wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo meesha jooga. Hadeerna waa maqlaysaan, afkiisaa ka maqlaysaan, duurkan ku tur waa kaa laga helay ina gaboobe meesha laga helay weeye, dhirtaan ku dhex tuurayna. War Soomaalidu inay ninkaa meel uga soo wada jeensato oo la yska qabto. Waxaan arkayay kuwo social mediaha soo dhigdhigaya isagoo Aadan Cadde Airport. Tusaale waxaa idinku filan aniga wiilkan hadda waa kan ishaan farta ka gelinaya. Miyaan la joogaa? Ishaan farta ka gelinaya soo maaha? Miyaan la joogaa? Tusaale taasaa idinku filan. Alaab Photoshop sawirkiisiba Aadan Cadde, Aadan Cadde isagoo jooga, cararkii inuu Gaariso ku joogana waa ka warqabnaa. Waxaasi wax dhow maaha, wax fog ma ahan. Caruur geel caruuri qaaday meel fog ma geeyaan. Sidaa daraaddeed wax badan buu fakaday, in badan buu socday. Qul jaaa alxaqu wasahiqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Haddii xaqu yimaado oo xaqu bannaanka saa usoo istaago, baatilku wuu siibanayaa, waa dhumayaa. Ninkani waa baatilkii oo lugaleh oo saa u ordaya, hayaay war baatil baan ahayay. Isliina mar dhow buu ka lugaynayaa oo ka cararaya. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha midowdo, hal meel ha uga soo wada jeensato. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Xaqii waa yimi. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.